Ictiraafo bay iyaguna ku daba xigi lahaayeen. Anaa kuu sheegay.
Yes, ha. Dhulkeenayna siiyeen. Yacni waxaan wax la isla ogaa labadan maamul horta waxa loo sameeyeyba labadoodaba waxaa sameeyey waa ogtiin waxa loo sameeyeyba Soomaaliya in maaragta la baabi'iyo, badaheeda la imaado, Soomaalina la baabi'iyo, ma garatay? Al-Shabaabka laguu sheegaya labadaana ka yimaadeen Itoobiyaanka. They created it. Wax iyaga ay wataan waa annaga Al-Shabaab nagu tilmaameen, Warsangeliya Al-Shabaab ku tilmaameen. Waxaan waa mashruuc ay ciddaan labadan reer wataan waay. Ilaa ummadda ha ka qabto. Ma ahan dadkaanayti, ma aragta gabar hadda shalay waxaa arkayay dhahays Ciise Maxamuud ahay, waxay tiri calanka buluuga iyo Soomaalinimaba ma aaminsaniba, I don't believe in it bay tiri. Marka ciddaanayti ilaa 1960 wax hadda bilowday ma aha. Dadka waxa waa inaa ogaataan ummadda hadda u malaynaa inay bilaabatay 19 intaan dagaalamayna oo Daraawiishta ahayn dhabarkay naga toogtooganayeen. Kana Ingiriisuu la socday, kana Talyaani Ingiriisuu la socday. Boqorkan hadda ay sheegsheegaan dee waa ninkii dhabarka naga toogtoogtay waaye oo hadda librariyada yaalaan gunno yar iyo lacag yar oo la siiyo dadkiisa dhaafsaday, ma garatay? Marka waxaa waaye pro waxa geesaha naga xiga waxaa waaye labo waxay ka xanaaqsan yihiinba Muqdi markii 1960gii aan cadowgii jabee aan jabnay oo Muqdisho la aaday. Dadkan carada hayso 1960gii qallaasahay bilaabeen, maxaa annaga nalooga kiciyay gumayste? Gumaystihiyaan rabnaa raaciyad inay noqdaan, Soomaalina ay dhabar ka toogtoogtaan, taasay rabaan, wax kale ma rabaan. Gumaystihii u caraysan yihiin oo xataa gabayaa jiro 1960gii ee Isaaqa ay gabyeen, maxaa halkaana keenay Etoobiya iyo cadaankii baa noo dhaamay. Gabayga si fiican ma xasuustay, wayba ka gabyeenba. Marka labadaa inay isla socdaan waa ujeedaa. Hadda wadankan naga maqan NFD da yaa bixiyey? Odayga waxaa bixiyey markuu ahaa odaygan Isaaqaa bixiyey, Maxamed Hebel Riyaal, maxaa la dhahaa?
Cigaal.
Haa, Cigaal. Yaa madaxweyne ahaa? Cabdirashiida ahaa, soo ma ahayn? Marka mar walba wadankan in oo la googooyo oo waxeeyo oo gaalada la siiyo waaba balaa, waan iskula socdaan. Isku isir ma ah, laakiin waa isku qadiyad. Fiiri, annagiina maxaa nahay? Soomaali. Marka ka war ma iskeenayno, ma garatay? Marka 98 hadda waxaa iri qaladka ugu weynba waxay ahaydba dad oo nationaliste ah, dad oo yacni oo Soomaalinimada ku weyn tahay iyo niman gumaystihii la socday inay wax isku darsadaan waa no no, iskuma darsan karaan. Labadooda waxay isku darsan karaan, laakiin annaga kan wax kuma darsan karno, kan wax kuma darsan karno, because Soomaalinimada necab yihiin. Wadankan dhanba waxay rabaa inay gaalo hoos geeyaan. Iyaga waxay aaminsan yihiin gaalka inaa maxamiyad u ahaado, hoos fadhiyo, sida hadda Etoobiya ay hoos ugu fadhiyaan, markaasaa noolaanaya. Ma aqaan waxay iska ilaaliyaan, waa garan waay baqdintan ku jirta. Maxaa ani waxaa aaminsanahay dhulka aniga inaan iska leeyahay, deegaankan aniga leeyahay, gurigan gurigayga uu yahay, wiilka Soomaaliyeed Soomaali uu yahay, aan jaajuusin, aan gaalo u dhiibin. Iyaga ma aaminsan. Adiga hadda waa ku gadanaya, lacag ku siisanaya, hayga galu ku leeyahay. Haa, Soomaaliya baabi'iyeen. Marka in la qabto waa hadda maalin waxaa arkaya islaan dadkoodiina waxba uma haayaan. Hadda gabar waxaa arkaya Hargeysa joogta dhays waa isdilayaa, dadkoodiina baktiga u xalaala waxba ma haystaan. Waa hal reer oo wixii isku shushubanaya. Hadda Garxajiska waa ujeedaa, waxaa ka hadlayay odayga la yidhaahdo Cali Gaboose oo Siyaad Bar wax gurigiisa kusoo koray oo Garxajiska ahay, hooyadiis Mareexaanka ahayd oo dhakhtarnimada Siyaad Barre soo baray. Muxuu yidhi? Dastuur baa u yaaluu yidhi, idinka ogeyn Garxajisow oo hoosta uga xariiqan Habar Awal keliya inay madaxweyne noqon karto, idinkana never aad noqon karin. Dastuurkaas hoos uga qoran uu yidhi, ma noqon kartaan idinka. Kuwaana maxaa u qoran hoosta uga qoran? Cali nimanka Maxamuud Saleebaan keliya, laakiin dadka kale ma oga raacyad inay ahaadaan. Dulmigaas ka waran. Waa dadka labadoodaba la soo shaqayn jiray cidahaas. Haa, cid ku khafiifta male, waa fidno. Ilaahay ummadda ha ka qabto, waa fidno.
Goonigoosiga ma garanaysaa, waa ka siman yihiin bes waxay xataa iyagu si aa ma garanaysaa muxuu ahaa idoorka uu shuruud u buuxiyo, iyagaa shirqoolay Sool iyo Sanaag.
Iyagaa shirqoole, haa.
Si ay shuruuda ugu buuxiyaan
Si ay shuruudaha u buuxiyaan ay dhahaan wadankii
ay fursad u helaan inay goostaaniin, markaas bay doonayaan maalin
Waa idin salaamayaa salaad sare, walaalahay qaaliga, iska warrama.
Nabad walaal.
Anigu maanta igu horreysa qolkan. Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo.
Amiin.
Ilaahay intii soo halgantay oo geesiyaale Ilaahay ha badbaadiyo, cadowgeena Allah qabto. Marka sida dhabta ah taariikhda dadka waa soo wada dagaalameen, dadka qaarkood waxaa waaye waa taariikhay leeyihiin. Marka sidaa sheegteen waaye. Marka anigu waa idin wataa, waa idin taageersanaya, walaalo qaali ah. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya, waana mahadsantiin sida iisoo qabatay, waa idin dhegeysanaya.
Calaykum salaam Hanad, waa mahadsantahay walaal, thank you.
Waa mahadsantihiin dhammaan.
Nicimoy, Nicimoy.
Marka hadda ma fahanta dhexfadhiyo dhulka waxaa loogu wareejiyey dhulka SSC waxaa loogu wareejiyey say u buuxiyaan shuruudaha dhulkii Ingiriiska dhana haysana camal ilaa iyo cadaan joogna.
In meeshaan aad iyo aad waa Haa, waa taan la yaabanay waaye, waa fikray.
Adna waxaa la yidhi dhulka qaado.
Mogtahay, waan Yaabanay waxa
Dhulkeena waxay ka samayn jireen gaboolfalooyada, dilitaanka, madax jabiska, argagixisada inta ku nool, dadka la dilaayo. Puntland way aamusneed. Hal qof oo xildhibaana oo xataa Dhulbahanta xildhibaanada way aamusnaayeen. Maalin kastana waxay ku ololeyn jireen waxaan soo celinaynaa Sool. Hal qof qayladan iyo buuqan iyo waawareydan hadda maxay tahay? Balaanka wuxuu ahaa Dhulbahanta la tirtiro, dhulkaasna la qaato, Isaaqa la siiyo.
Maya, aniga day aniga
Balaanka saasuu ahaa.
Aniga adinka jiritaankiina in laga soo horjeedo waxaan ogaaday markii la dilay gabadhii fanaanadaheed oo qaaligaheed, markii la xayaata lagu dilay Xamar, ay nimanka gafuurka soo duubtay ay ku dileen.
Iyagay ahaayeen.
Waxaan ogaaday, haa, waxaan kaloo ogaaday wadaadkii oo kugu weynaayey oo Kismaayo lagu dilay.
Oo Cabdinaasir.
Waxaan kaloo ogaaday ninkii la yidhaha ii sheegayaan hayaata kii magaciisa muxuu ahay, agwaankii magaciisa muxuu ahay?
Jaamac Kadiye.
Jaamac Kadii, wiilka ninka ka horreeyo agwaankii oo gabi jiray ku magac ahayne, agwaanka magaciisa muxuu ahay?
Hodan Naaleeye xataa way dileen gabadhii oo Soomaali.
Haa, war waxaa jira markii dagaalka bilaabahayo Sool, ninkii la dilo ka horreeyey intuusan dagaalka bilaabay, ninka lagu kacay.
Haa, wiilka muxuu ahaa ii sheeg waa
Sangub waay, Sangub, Sangub, Sangub.
Haa.
Haa, nin marka labeentiina in la dilooyo halkaasaan ka ogaanay.
Way isla ogaayeen.
Annaga Soomaaliyaa nahay, waa idin danqahaynaa. Waxa waaye meeshaan dhulkan Soomaali baa iskale. Dadkan kale waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanka raaciga u ah, waxay aaminsan yihiin dhulkan inaysan ayaga lahayn. Sababta ay tahay qofka Soomaaliga ahay oo labeenta adiga ku ahay haddaad iska disho, yaa adiga horta marka ma doqonaa meesha kusoo harayo? Doqon inuu meesha kusoo hara la rabaa. Marka annaga mana yeelayno. Waxa weeye annaga Cabdullaahi Yuusuf lafti day Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf laftigiisa wuxuu yidhi aniga qoray baa lagu wato, yidhi Soomaalida isdifaaca markii uu noo nimankan dhexdeena uu keenay.
Walaa wiil Garxajisa wuxuu igu yiri Naciima wuxuu igu wiil Garxajis haye.
Fiiri doqonnimada tiisaa, Ilaahay u naxariisto kow dheh. Laakiin markuuna dhex keenay annagoo dee waan iska dhicinay. Waxa waaye waddan dhan sidiisaba haddii caasimadiisa la qabsadana dee tuulooyinkana waa la haystaa iyo gobollada mawdo. Caasimadii saaxiibay annagu waa ku dagaalanay, lafahan ag dhignay, 70,000 oo Etoobiyaan ah baan ka takhalusnay, 5,000 keliya naga baxsatay. Shantaas kunne Qaramada Midoobay tiri iska daaya, irid u baneeya, irid u fura aan ka keennay, ma fahanti? Waxa waaye marka dalkan Soomaali baa iskale, ninka ku dhimaaya iskale, ninka difaacaya iskale. Wiilka Dhulbaantana waa walaalkay. Waxa waaye dalkuu leeyahay, waxa waaye wuu usoo dhintay 26-kii Juun. Ninka keena asiga waa Isaaqa, waa isaga faanaa, nagaa keensanay caalamka, nagaa keennay dhaan, waa beentood. Ninka keena waa ninka Dhulbaantana, waa aaminsana aniga, ma fahantay? Marka waa been iyo barbagaana dadkan dhagaal looga buuxshay. Caqli ma lahan, maskax ma lahan, doqonnima hayso. Waxa waaye laakiin waa la iska dhicihaa, waa loo midooba waa la yidhaha.
Haa, maya, dadkan raaciyad waaye. Dadkan Soomaalida aaday u necab yihiin, ma garata? Teeda kale dhulkan hadda waxaa loogu wareejiyey, fiiri, isku maraa la keenay. Marka Itoobiyaanka uu idin keenayey waa markuu nimankii maaragtay dhulkan joogay uu already soo saxeexay waaye, halkaas lagu soo saxeexay. Wiilashii Laascaanood 10-kii kun, ma anaga Isaaq weligeenaan daris ahayn? Ma anagana soo haweysan jireen shirqoolka? Yacni dadka Dhulbahantan maxaa lagu qalday? Soomaali jacaylnimo, Soomaaliya dowlad loo raadinayaa, Soomaaliya soo kacay, cararay, waxaasaa looga faa'iidaystay SSC Khaatumo, maaragta Soomaalinimadaa ku weyn. Marka jaab waxaa waay markaasaa la keenay. Maxaa isla socday? Itoobiyaankii Al-Shabaabka isku maraa la soo geliyey 15-kii sano oo halkaas joogeen ee argagixisadaas. Annagana kuwa argagixisada halkaas joogtay maxay dhahayeen? Nin kastay dilaan, argagixisaa meeshan ku jirto, waa dilnay. Magaalo dhan ka waran oo xataa labada dhinacba, kan xataa hadda caloosha weyn meesha saaran xataa waa argagixisuu dhahay SSC Khaatumo. Faroolihi wuxuu yidhi waa argagixiso, meesha daaqsinay noqonaysaa, cidna noo dhex meel dhan oo Ilaahay reerka intaas le ku beeray uu leeyahay daaqsinay noqonaysaa. Ka waran bal edabdarada intaas la egday. Marka dad caadi ama ilaa ummadaha ka qabto ilaa hadda waana daba socdaan, laakiin mar dhow ma aragti dhuumaha marka lagu foorariyo, wallahi dan way u cararayaan. Dhuumaha lagu foorariyo iyaga abood. War insha Allah waa sii baxayaa, balanaan leeyahay insha Allah.
Naciima. إن شاء الله. نعيمة، يعني سبحان الله، Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee, dadka oo dhan mucaarid bay ku ahaayeen, bas wuu yaqaanay dabadhilifka khaa'inka ah iyo muwaadinka Soomaaliyeed oo mucaaridka ku ah. Waa la weydiiyey, wuxuu yiri muxuu ahaa labadan reer maxaa jabhadahay samaysteen waa khaa'in dabadhilif ah, laakiin magaranaysaa Caydiid isagoo mucaarid isaga ku ah buu yiri waa nin Muxuu ahaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Yani waxaa laga yaabaa aniga inuu kursiga igu haysto, laakiin Soomaaliya lumin maayo.
Xataa Xataa waxaan arkay video oo nin Idris la dhaho oo SNMta uu ka sheekeynayo Caydiid, uu leeyahay Caydiid boo mucaaradan Kenya ugu tagnay.
Subxaan Allah.
Teeda kale, nimankan Hawiye gadaale ka yimaadeen meeshii oo burburtay oo eber iska aad gadaale wuu diiday, laba goor wuu diiday. Halkaa waxaa ka garanaysaa inuu ka wadanisan yahay. Hawiyaha 99% waa dad wadaniyiina. Annaga dadkaasa isqaadan karnaa.
Midda kale Walaal, kursiga uun bay mucaarid ku ahaayeen, laakiin dalka waad arkaysa say u difaaceen.
Dalka way difaacayaan, ma gadanayaan. Hadda ujeeda Itoobiyaankii 12 jir.
Dabadhilifnimo iyaga shaqo kuma laha.
Absolutely. Fartuuna naga tag bala ku
Dadka inta isku siyaasada waa inay israacdo.
Ma inta isku siyaasad
Reer reereynta waa in laga tago.
Hadda day hadda Abiy Axmed waa kan maawo bacalacalay, wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya waan ku dhintay, wixii galoo dhan waa iga leedeen, ciidamo cusubaan geeyey, dhiig cusubaan geeyey, waa dhammaadeen, waxa waye argagixisaan la dagaalay. Waa been. Dhulka inuu qabsado rabay iyo dalka uu qabsado. Waana shirqool loogu soo talagalay Soomaaliya in lagu qabsaday ee Cabdullaahi Yuusufna iskama baandhayn.
Fiiri walaal, waxaa ka garanaysaa mataqaanaa Isaaqii oo dhan waxay idiin soo direen koonfurta, waxay soo direen nimanka Isaaq, amiirada dhan waa Isaaq. Fiiriya, hal nin oo amiira Dhulbaanto kuma jiro.
Argagixiso waay, dhammaantood argagixiso waay. Day wiilka hadda oo jaamacadda dhigaya, wiilka jaamacadda wax ka dhigayay waa ka hadda aaday ayaa tii sheeg Jubbooyinka aaday. Waxaa uu agwaan qoran midkay dhahayeen agwaan ma agwaanka oo ugu dambeyn gabayga soo duubaya. Marka waxaasoo dhan waa ognahay. Waxa waaye argagixisada hooyadood iyo aabahood bo ayaga waxaan wax loo soo dhiibo waaye, wixiise qaadi karinay inoo soo ximbaareen. Laakiin biidni Illaahi tacaala ninka dhulka iskala macnaha maaragta u hara waxa waaye dhul ninkiisii baa iskale.
Fadhiyo kuwaana fiiri, kuwaana Kuwaana annagiiya nagu shaabadeen, argixisay lacag ku qaadanayeen oo mashruuc ku qaadanayeen, ceelka holholay mashruuc ka dhigteen, dilitaanka dhiigeenna xataa oo dadka la dilaya xataa lacagay ku bixin jireen. Percentage a Puntland ku bixin jirtay 20%. Waxaa xataa Cali Khaliif xataa YouTube kasoo fiiri kala geynta iyo isku dirka Dhulbahante iyo propagandada. Dhulbahante waa dad waalo, waa isdila, waxaasoo dhan iyagaa dadka isku diraaya, iyagaa qoryo ka waran. Percentage lagu bixin jiray, lacagaa lagu bixin jiray, qof islaama dhiiggiisaa lacag lagu bixin jiray.
Nicimo, waxaa kaaga sii daran day buugga ay haystaan labada dhinac geesaha idinka xiga. Buugga ay haystaan waa buugga Amxaarkii dhulka Soomaaliyeed soo hunguriyeeyey ee Soomaalida yiri dadkan waa reermi, isma maamuli karaan. Kelmadiiyu soo koobiyeysta Farole, wuxuu yiri meeshaan dad reermiya ah degan, waana argagixisaana soo dhex gashay. Adinkoo reermiya idinka dhigayay
Hadda marka annagii ka tagnay hadda warsan.
Day adinkoo reermiya idinka dhigayay oo haddana meesha argagixisa ay soo dhex gashay. Fiiri, marka kelmadaas aad bay u xun tahay. Waxaa waaye qofka walaalkaa
Dadka ugu aqoonta badanaa nahay Soomaali, waa aragtay, dadka ugu aqoonta badanaa nahay.
Waa idin ognahay dowladnimada dadka yaqaanaba waa idinka. Inta kale day majeerteenkan iska dhigaya inay siyaasad yaqaana, walaahi sa koob aysa oqoon.
Munaafaqnimo la yaqaan.
Koob ma yaqaana, waa ognahay. Marka waxaasaan niila sheegin, dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed baa tihiin, dadka dowladnimada ku noolna waa idinka, annagana sidoo kalean nahay. Walaalayaalow, annagaa isku siyaasada, dadkaanaan iska qaban doo la yidhaah.
Haa, ma in la iska qabto waa iska qabanayna. Annaga hadda Soomaali o dhan hadda way usoo jeedaa. Amiin Artist wallaahi waxuu sawiray sawir hadda kow dagaalkii markuu bilowday. Wiilkan waa analyze fiican waaye. Sawirkaas wuxuu ahaa Muuse Biixi oo wato burus wato oo rabo Laascaanood inuu dumiyo, laakiinse waxaa dumaysa Hargeysa iyaa dumaysa, mujeedaa. Haddana maanta waa kaasaa, labadood soo isku daba socdaan, mujeedido. Anaa duduminayuu yiri, anaa ma aragta meeshaan toosh ku dhufanayo. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto dadkan wixii shar wado, ma aragtay, oo gaalada ku shaqaysanayso. Wadankan 40 sano muxuu u degilaya? Labadaas maamul waaye oo ma arkin oo falaagada ah oo shisheeyaha u shaqeeya. Marka insha Allah warna waa idin salaamayaa, yaa waa sii baxayaa.
Good night. Mise adiga maalin bay kuu tahay. Waan ku salaamay walaal.
Haye Samsi.
Waan ku salaamay.
Amazing, waa ku salaam.
Weliba Canfarta waxay ku fariisan yihiin oo noogaga xariifsan yihiin